Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Aad baan idin salaamaya, aad aad ummadda Soomaaliyeed. Aan inoo daliisho, aan inoo daliisho waqtigaa ordaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygan wuxuu ku saabsan yahay dhaqankii Habar Jeclo oo baaba'ay. Baaba ha baaba'ee, yaa baabi'iyey baa meesha taalla. Waxa baabi'iyey siyaasiyiin iyo ganacsi ayaa baabi'iyey. Waxaynu ognahay in inan yar oo weriye ah oo caad ah oo sodoha oo u caruura leh la xidhay oo la garaacay. Reerkay cid isugu xigeen ama ay ka dhalatay raggoodii baa soo galay. Yacni waxaan iskuu sheegayaa halka ay maanta marayso balaayada iyo baaska nagu dhacay, meesha ay marayso ee aan nooga dambayn baan idiin sheegaya. Hase yeeshee waa laba Habar Jeclo, inay kala ogaataan baan idiin sheegaya maanta. Nimankaa hambaheegu hambo heego waxay hambayso ayaa cunaana, waa hambo. Oo waa nimankaa ka hadlaya caadhkooda lahaa ha la haysto, ha la garaaco, dembi bay gashay, ee aad miidiyaha ku aragteen ee caayaya eele waxaasaa lagu samayn jiray oo waxaasay ahaydo caadhkoodii dee fadhaya fadhaya wadaamaa goray iyagu u caayayaba ee dadaan juuq u odhan oo jaaq u odhan ee dembigii dadkii lahaa ka duwaya. Waayo waxaan idiin sheegayaa ninkii Martan ina Ibraahim Ar Mustafe au taqaaniin, waa kii odhan jiray waxaan ahay madaxweyne fallaaga, madaxweyne arliga, waxaan meesha joogaa waxba maamul garan maaya. Waa ti la wanjalee la geeyey ee la xidhay. Afku ku hadlayay waa idinkii lahaa madaxweyne ha la taageero, dowladdu waa shaqaynaysa. Habar Jeclo waa caynka. Meesha la yidhaahdo Mansoor iyo Hotel Guuleed iyo Jigjigayeer baa lagu wada sanceeyey, waa sancaysan yihin. Marka waa gruubkii Martan Ibrahim R wixii helay, waa gruubkaa wey. Nimankaas waa nimankii Jigjigayeer, cajaladaa laga wada hayaa reerkan. Nimankan heegana waa habaarqabayaal, ciddii u gashaa kama soo baxdo. Ma maqashay halkaa qofkii galay ninka la yidhaahdo bal hadda eeg, ninka lagu yidhaahdo ina Cali Koore, ina Hunguni Sarjo Kuxaar, reerkiisu Yurub buu joogaa, wuu ka soo googoostay, Hargeysaan ku dhimanayaa buu. Way la hadleen, haddaad si dhaqsaa u soo geli weydo wixii meeshaa kaaga dhaca shaqadayada maaha ogu. Wayse soo dhiibay sida dowladaha. Wuu yimi. Markuu yimi wuxuu halkan ay naftu igaga baxaysa, xalaale waxay yidhaahdaan eega muuqdheer yaan ku shaqaynaya. Wadiga arkaydi meel uu qabanayaa wallaahi ma jirto. Nimankan Habar Jecla haddaba baabi'iyeyna waa nimankaa sawiro cajalado foolo xumo ah waxaasaa laga qaaday. Ina Kaahin baa ka mid ah, Salibangaalkii odhan jiray waa naga saara, waa la kacday miinadu, waa la kacday, waa la kacday miinadu. Ina Xinif baade, Alihamboy, mideey midey, waxay inta kale yeryanayeene aan ka mid ahay dee heavyweightkani idinla hadlaya uu ka mid yahay. Cajalada iyo raadiyo halgani wax allaale waxay naga qoraan baa lala waayey. Waayo labaanu nahay, labaanu nahay, nimankaa hambaheego iyo nimankaa u dagaalamaya ee u dagaalamaya dhaqankoodii iyo dadnimadoodii iyo degaankoodii baanu kala nahay. Ogaada ee deriskooda jecel, degaankooda jecel, cid meel wal oo dee aanu degna jecel. Nimankaa waxaad ogeydeen nin Habar Jeclaa oo Caynaba ka soo baxay oo baarlamaankii markii loo foodayey Taleex iyo Balligubadle iyo meesha lagu yidhahdo Caynaba, kii Caynaba ka soo baxay yaa ka fooday, ka soo horjeesta biya Caynaba biya waare waxaa ii nagaga celiya ogti.
Waayo dee waa qalan yahay, waa qalan yahay wey. Ma nin damiir leh oo dadnimo leh oo jira oo jooga ayaa gurigiisii odhan lahaa yaan waxba laygu kordhin? Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninka yeeli lahayo balistaag. Markaasuu yidhi Gabiiley ha laga dhigo balaas e. Isweydiiya idinkuba, idinkuba isweydiiya. Marka waxaan leeyahay dumarkii maalintii dhowata hadlayee lahaa sidii gabadhii Ilaahay naxariistii jannaha hore Ismaaciil Buubaa, waanu ku dhallay, waanu ku habaryar baanu ku nahay, inanta iska soo daa gabadhayna Buubaa markii la xilaya qofka yar ay dhakhtarka ku waday ee aad ogeydeen. Dumarkii Habar Jecle sheeganaya, Habar Awal qabtay, Hargeysa ka hadlayay ee Habar Jecle iyo Burco kala qaybinayay iyo kuwan miidiyaha ka hadlaya intuba waa gruubkaa wax laga duubatay. Hadda ogaada, niman reer Daahiraa soo galay miidiya, waxay caayeen intooda. Wuxuu yidhi qaar baa qolo ku hadlaya, qaar baa sidan u hadlaya, inantu dembi bay gashay, annagaa Belidhii ka soo jeedna, waa caynkan iyo caynkan, sidan iyo sidan, waa caynkan, ha la xukumo, annagaana u iibinayna. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintii waa dembiile iyo waanu u iibinaynaa. Iskeliya idinku qof dembiile ah oo dembigiisa dembigii lagu hayay loo iibiye xadee wuxuu sheegayaa meeshaba ina Kaahin buu isleeyahay u iibi ninkaa si walba Habar Awal u gashay ee la rartay ee wax allaale wuxuu yahay aanu jirin ee ballidhiigga uu sheeganaya ee uu ka soo jeeda orod baa lagu eriyadaa, gaari bilays ma leh. Waarya, Ilaahay baan idinku dhaariyay, waana caadkiisii sidii doonaha loo gala buu yidhi inantayada. Waa cajaayib. Qaar baa lahaa samteelkaa la bixi jiray oo sidan ahaa. Hadda waa Habar Jeclo, ma aha Habar Awal, waa Cabsaale. Habar Awal anigu wax ay dembigay leedahay baan ku qaadaya, laakiinse reerkaanu saynaa waa Habar Jeclo wey. Iyagiibaa leh inantayadu waa wixii waa reer Daahir. Niman kale intay soo fadhiisteen reer Daahir ayuu yidhi inantayadu waa se. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ilma xalaal qof ah oo caadkiisa saa loo gelayo, Ilaahay baan ku dhaariy saa ula hadlaya ka warrama. Cajaayib, cajaayib. Taasi waa qodob, taasi waa qodob iyo dhaqanka naga dhintay iyo siduu nooga dhintay iyo cidda naga dishay. Mid baan se idiin sheegaya, mid baan se idiin sheegaya, Habar Jeclaada xalaashaa baan la hadlaya ee daaha dabadiisa iyo Caynaba iyo meel walba joogta ayaan la hadlaya. Ballankeennu waxa weeye nimankaa hambaheegu iyo wixii Kulmiyo taageero qoomaluud inaynu meel uga soo jeesano.